Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeya dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa kamid noqonaya isfaham laga gaaray khilaafkii ka dhexeeyey mas-uuliyiinta dowladda federaalk iyo dowlad goboleedyada ee hortaagnaa shirka guud ee golaha wadatashiga qaran. Beesha caalamkuna walaac xoogan ayay u gudbisay madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, iyadoo ka digeysa in khilaafka mas-uuliyiinta Soomaaliya uu horseedo colaad daba dheeraata. Waxaa ka jireen madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan oo magaalada Baydhabo ka bilaabay abaabul ciidan aruursiya oo ka dhana Lafta Gareen. Dooda la keenay ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor waxay wejigabax kala kulmeen su-aalo ka yimi madaxtooyada Soomaaliya iyo sidoo kale taliska ciidanka difaaca Soomaaliya. Maxaa ka jira in xildhibaanadii ugu badnaa oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug xasaanada laga xayuubinayo kadib markii amar uu kasoo baxay hogaamiyaha maamulkaasi? Wararka ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa. Inta daawateen oo qodobada wararkeena ee daawada kusoo dhow wararkaasi wararka oo dhammaystiran. Subscribe saare channelka, follow gara oo share gara page-kana. Waa ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkeena. Kadib saacado badan oo ay jireen kulamo goosgoos ah iyo sidoo kale kuwo gaargaar ah oo u dhexeeyey mas-uuliyiinta heer federaal iyo heer dowlad goboleed, waxaa ugu dambeyntii lagu guuleystay in ay dhinacyadu mideeyaan aragtidooda furitaanka shirka golaha wadatashiga qaran ee Soomaaliya. Hogaamiyaasha dowlad goboleedyada oo ugu horeeyay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa si gaar ah waxa ula kulmay mas-uuliyiinta dowladda dhexe ee Soomaaliya, iyagoo ka wada xaajooday arinta Koonfur Galbeed iyo sidii loo xalin lahaa khilaafka ka taagan deegaanada maamulkaasi. Madaxweyne Lafta Gareen ayaana shuruudo ku xiray ka qeybgalka shirka. Waxauu dalbaday in la furo garoonka diyaaradaha ee magaalada Baydhabo. Wuxuu sidoo kale soo jeediyey in dowladdu ay amar deg dega ku bixiso in dhammaan kooxaha ku sugan magaaladaasi ay iskaga soo baxaan, iyadoo weliba amnigooda ay Koonfur Galbeed damaanad qaadayso marka ay ka baxayaan garoonka diyaaradaha Baydhabo, in la joojiyo cid walba oo guluf colaadeed ka wata, iyo sidoo kale inaan la ogolaanin hub iyo saanad laga daabulo garoonka Aadan Cadde Muqdisho, taas oo mas-uuliyiinta dowladda federaalka ugu dambeynta ay ku raaceen. Waxaa sidoo kale jiray arrimo kale oo sida Galmudug iyo Koonfur Galbeed marka laga soo tago iyo Jubbaland oo ayana walaac ka muujisay jamhadaha lagu abuuray Gedo oo ay sheegtay in loo baahan yahay in la tirtiro lana muujiyo mowqafka. Waxaa dhammaan laysku raacay qodobadaas in lagu cadeeyo warmurtiyeedka, baaqna loo diro dhinacyada dhaqdhaqaaqa ka wada gobolka Gedo, iyadoo Jubbaland loo aqoonsaday in ay awood sharciya ay u leedahay dib u heshiisiinta, howlgallada ciidanka iyo sidoo kale xoreynta deegaanadaasi, iyadoo weliba ay tahay in mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmooyinkaba ay magacaabistoodu ka timaado Jubbaland, lana sameeyo xal waara oo arintaasi lagu soo afjarayo. Doorka dowladuna uu noqdo in ay korjoogteyn ay ku sameyso. Weliba ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wakiishay. Waxaana la filayaa in shirku uu soo saaro warmurtiyeed, islamarkaana lasii wado dood, inkastoo ay qodobada qaarkood ay adag tahay in dhinacyadu ay heshiis ka gaaraan, maadaama ay jiraan hay-ado kale oo dagaal kula jira dowlad goboleedyada sida golayaasha sharci dejinta dalka, siyaasiyiin iyo kooxo kale oo iyaguna kacdoon wada. Dhinaca kalena, wakiilada beesha caalamka ayaa madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed kulamo kala duwan oo ay la qaateen waxay la wadaageen walaaca xoogan ay ka qabaan in khilaafka mas-uuliyiinta heerarka kala duwan inuu horseedo colaad daba dheeraatay iyo gacanka hadal, iyadoo laga duulaya dhibaatadii soo gaartay shacabka Baydhabo, iyadoo sidoo kale la xasuusan yahay dhibaatooyinkii khilaaf siyaasadeed laga dhaxlay ee horey ula degay maamul goboleedyada iyo mashaakilka haysta Jubbaland oo weli ciriiri xoogan wajahaysa, islamarkaana aynan mideysnayn deegaanadeedu. Waxaa arrimahaasoo idil iskugu soo biyo shubanayaan in madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyadu ay xal degdega u helaan khilaafaadkooda. Wakiilada Mareykanka, Midowga Yurub, dowladda Britain iyo sidoo kale Turkiga iyo Qatar ayaana xooga saaraya sidii loo midayn lahaa aragtida siyaasadeed ee dowladda iyo dowlad goboleedyada, iyadoo weliba laga soo horjeesanayo cid walba oo loo arko in ay tahay midda wadada qaldan ku hagaysa wada hadalada iyo hanaanka geedi socodka nabadda ee guud ahaan wadanka, gaar ahaan wada hadalada dib u heshiisiineed iyo kuwa siyaasadeed ee ka socda Muqdisho. Waxaana sii kordhayay faragelinta lagu sameynayo shirka golaha wadatashiga qaran oo ay ku sameynayaan dalalka kale ee ayagoo aan danayneyn.
In ay qabsoomaan wadahadallo iyo wadaxaajoodyo toosa oo sii ambaqaadi kara shirkan. Shirkan waxa uu sii gogol xaari doonaa ajandayaasha dhammaystiran ee shirka bisha Februari ee soo aadan, kaasoo golahu mar labaad iskugu imaanaya Muqdisho, islamarkaana uu diiradda saarayo shirkiisii ugu horeeyey ee sanadka cusub oo lagu soo bandhigi doono natiijada laga dhaxlay islamarkaana laga gaaray howlgallada dalka ka socda iyo arrimo kale. Hogaamiyihii hore ee Koonfur Galbeed Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa lagu eedeeyey in uu abaabulkii ciidan ee ugu ballaarnaa uu ka wado gobolka Baay, iyadoo weliba la adeegsanayo gacmo kala duwan. Madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, oo deegaanada qaarkood looga yaqaana Shariif Sakiin, ayaa markaan u muuqda in uu gudaha magaalada Baydhabo uu diyaargaroobayo sidii kursigiisii uu dib ugu soo laaban lahaa, iyadoo weliba meesha laga ruqseynayo Cabdicasiis Laftagareen. Waxaana markaana sii xoogeysanaya iskudubarididda ciidanka iyo sidoo kale muujinta awoodda mucaaradka, iyadoo weliba la xaqiijiyey in laga yaabo in ay kusoo biiraan maleeshiyaad hor leh kuwa ka socda ama dhaqdhaqaaqyada ka wada magaalada Baydhabo. Deegaano ka baxsan magaalada ayaa diiradda lagu saaraya marka hore si abaabulidda iyo sidoo kale keenidda kooxahaas oo si hoose usoo gelaya, islamarkaana meelo kala duwan lagala xiriiray, iyadoo ay muuqdaan kooxa muqallasiin loo ekeysiiyey, kuwaas oo ciidanka abaabulkiisa u qaabilsan Shariif Xasan Sheekh Aadan, kuwaas oo ku sugan meelo ka tirsan gobolada Baay iyo Bakool. Sida aanu xogta ku helayno, waxaa madaxweyne Laftagareen uu wajahaya duufaantii siyaasadeed ee ugu adkeyd, iyadoo tani ay tahay mid ay adag tahay in uu ka kasoo kabto, maadaama ay markaana wadada kusoo jiraan dhammaan mucaaradka oo doonaya in ay xoog iyo xeelad intaba adeegsadaan. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey in uunan furmi karin shirka wadatashiga ee 5ta bishan la filayo inuu ka furmo magaalada Baydhabo, maadaama mucaaradku ay sii xoojinayaan qalalaasaha ay ka wadaan magaaladaasi. Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor ayaa waxay su-aalo u waayeen, waa jawaabo u waayeen, islamarkaana wejigabax ay kala kulmeen su-aalo ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya kuna aadan arrimaha ammaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taliyaha ciidanka qalabka sida ee militariga iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo gudbiyey cabasho la xiriirta in Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Lafta Gareen iyo Qoorqoor inay dhabarka kaga fadhiyaan qorshaha xoreynta deegaanada maamuladaasi iyo sidoo kale ogolaashaha iyo isku xirka dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda. Waxaa lagu eedeeyey madaxweyne Qoorqoor iyo sidoo kale Lafta Gareenba in ay bulshada jilib xir ku sameeyeen, islamarkaana ay u ogolaadeen inay sii hoos joogaan taliska Shabaab ee muddada dheer maamulayay deegaanadooda qeybo ka mid ah, halka madaxweyne Axmed Madoobena uu cudur daartay, islamarkaana uu sheegay in uu dareensan yahay dhaqdhaqaaqyada ka socda Gedo oo khatar keeni kara haddii la isku dayo in la isku xiro ciidamada Gedo iyo Jubbada Hoose. Waxaana sidoo kale xusid mudan in ay labadan hogaamiye aysan ka jawaabin su-aalaha laga weydiiyey, marka laga reebo in ay ku andacoodeen in deegaanadooda qalalaase ay dowladdu ka horisay, saas daraadeedna aynan ugu degdegin dhabarjabin intii lagu sameyn lahaa ciidanka iyo awoodana ay iskugu geeyeen sidii loo ilaalin lahaa loona xakameyn lahaa khatar walba oo ay wajahayaan dadka magaalooyinka mucaaradku ay xoogga saarayaan. Si walbaba ha ahaatee, Koonfur Galbeed iyo Galmudug ayaa u muuqata inay ku qanacsan yihiin sii hoos joogidda maamulka Shabaab ee gobolada Galgaduud iyo Mudug qeybo kamid ah haysta, iyadoo weliba ay jiraan heshiisyo ay beelaha qaarkood la galeen oo madaxda Galmudug ay iska indhatirayaan. Dhinaca kalena, madaxweyne Qoorqoor ayaa la xaqiijiyey inuu amar degdega ku bixiyey in xasaanada laga xayuubiyo xildhibaanada iyo sidoo kale kooxaha isku dayaya in ay ka dhex sameysmaan baarlamaanka, islamarkaana ay abuuraan mooshin lagu diidan yahay muddo kordhintii dhowaan loo sameeyey madaxweynaha, iyo sidoo kale inay abuuraan jawi kale oo siyaasadeed, maadaama ay jiraan taageero kala duwan oo ay ka helayaan meelo kamida dalka iyo dibadda intaba, kuna aadan in kursiga la baneeyo, islamarkaana Galmudug ay weji kale oo siyaasadeed ay yeelato sanadka cusub ee 2023. Qoorqoor ayaa loo xaqiijiyey in uu ku wargeliyey gudoomiyaha golaha wakiilada Doctor Maxamed Nuur Gacal in uu xasaanad xayuubin ku sameeyo, islamarkaana meesha xaquuqdooda laga saaro xildhibaanada Ku sugan magaalada Muqdisho ee hogaanka u haya tabta la doonayo in meesha looga saaro Qoorqoor, islamarkaana hogaaminaya in kacdoonka Baydhabo oo kale lagu xawilo magaalada Dhuusamareeb si madaxweyne Qoorqoor xukunka looga xayuubiyo. Inkastoo sidoo kale saraakiisha ciidanka ammaanka iyo kuwa Jabuuti uu la wadaagay in laga foojignaado cid walba oo isku dayda in ay ka degto magaalooyinka kale ah Dhuusamareeb, Gurceel iyo Gaalkacyo. Gudahaan daawad, intaas waxaa ku dhan warkii oo kaaga imaanay Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, follow gare oo share gare page-kana. Waa ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Nabadgelyo.